Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cali, degan magaalada Odense, kana howlgala isbitaalka Odense ee qeybtiisa qaliinka wadnaha, ahna guddoomiyaha masaajidka Iqra ee Odense ku yaalo. Walaalayaal, arrinka igu kalifay clipkan inaan maanta soo duubo waxa weeyaan su-aal baa runtii dhowr jeer igu soo noqnoqotay. Su-aashuna waxay odhanaysaa, maadaama waddanku Denmark ay dowladdiisa go-aan gaartay in waddanka dib loo furo, tartiib tartiibna dib loogu furo, waa maxay sababta ka dambeysa in iskuulaadkii lagu bilaabo in la furo iskuulaadkii, khaasatan galaasyadii hoose, barnehavegii iyo vuggestuenkii, iyadoo weli la ogyahay in goobihii shaqooyinkana ay weli ay xiran yihiin, kuwii dowliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa? Runtii waa su-aal muhiim ah, jawaabteedana ay mudan tahay inay dadku wada fahamsan yihiin. Waase sii waadixinaya, waanse sii caddaynayaa. Walaalayaal, waxa weeyaan cudurkan coronavirus marka lala dagaalamayo, dhowr nooc oo loo wajaha oo loola dagaalamo ayaa jirto. Tusaaloo kale, nooc waxa weeyaan in cudurkii oo dhan waddanka laga suuliyo oo waddanka laga saaro. Noocaas oo cudurka ah in waddanka dhan laga saaro, tusaaloo kale waa nooca ay dooratay waddankan Jarmalka, waana nooca ay hay-addan caafimaadka ee UN-ka ee WHO-ga, waa nooca ay wadamada adduunka ay kula taliso. Noocaasi wuxuu oranayaa cudurka cid alle ciddii cudurkaa qabtana isolation hala geliyo, dadka caafimaadka qabtana gooniha looga sooco, dee intii cudurka u bugto oo maxaa la yirahdaa isbitaalada taalana ee gooniha loo daaweeyo, ilaa aakhirka uu waddanka noqdo meel aan cudurkaas ama viruskaas aan laga helin oo dee waddanka dhan ka suulo. Noocaas waa noocii koowaad oo maxaan ku rahdaa cudurka loola dagaalamo. Nooc labaad ayaa jirta oo cudurkan loo yareeyo ama loola dagaalamo. Noocaasna waxa weeyaan cudurkii iyo dadkii noocmaa in laysku fasaxo, in laysbaro cudurkii dadkii, in laysbaro, ay isdhex galaan oo dad badanna ay dee cudurkii lagu daayo, maxaan ku rahdaa, dad badan cudurka uu ku dhaco. Marka noocaas waxa weeyaan un ama ulajeedada ka dambeysa waxa weeyaan dad badan iyo cudurka marka la isku fasaxo, dee dad badan buu cudurka ku dhacayaa aada u fara badan. Dadkaana maadaama cudurku un guud ahaan asalka la dhaho dadka u dhimanayso percentage ahaan waa tiro yar, 3% wax ka yar, maadaama la dhaho dadka u dhimanayo, marka laga reebo dadka waayeelka ama cudurada kale oo maxaan ku rahdaa chronic diseaseka leh, marka groupka laga reebo, waxaa la dhahaa dad yar baa cudurka u dhinto. Marka sidaas aawadeed cudurkii dadkii baa layskaaga dhex baxayaa, dad badan buu ku dhacayaa, badankoodna waa ay ka kacayaan. Sida aawadeed faa'iidada noocaas yacni la helaya waxa weeyaan cudurkii hadduu mar labaad uu yimaado uu dadkii ku dhaco, waxa weeyaan dadkii dee horey cudurku usoo tijaabiyeen, hore ugu dhacay. Marka sidaa aawadeed isla markiiba haddana waxa weeyaan waa laga kacaya ama maba ku dhacayo, oo doorkii hore ama markii hore uu ku dhacay baa cudurkii talaal ahaan buu u noqday dee markay ka kaceen ka bacdi. Marka istaraatiijiyada ay Denmark dooratay oo ay u aragtay runtii maslaxadeeda inay tahay waxa weeyaan waa noocan dambe oo ah cudurkii iyo dadkii ha laysku fasaxo, ha isbartaan, dad badan cudurka ha ku dhacaan, ha ku dhaco, dee badankoodana markay insha Allah ay ka kacaanna, dee waxa weeyaan cudurka hadduu soo laba kacleeyo muddo ka bacdi ama sanad ka bacdi hadduu soo laba kacleeyo, dadkii dee cudurka waa ay garanayaan jirkooda ku dhacay, jirkoodii ayaa xasuusto. Sida aawadeed talaal ahaan buuba cudurka u noqdo oo markaa kuma dhacayo. Marka adu noocaas ayay Denmark qaadatay. Sidaas aawadeed waxaa la dhahay ilmahan yaryar oo da-da ilaa galaaska shanaad ee iskuulaadka ha ku noqdaan. Dabcan dee ilmo yaryar oo maxaan ku rahdaa wada ciyaarayna, shaki kuma jirto cudurkii inay isqaadsiinayeen uu ku dhacayo, shakina kuma jirto cudurkii inay dee guryihii keenayaan, waalidiintooda u keenayaan. Markaa sida aawadeed groupkan oo ilmaha yaryar iyo dee waalidkan ilmaha dhalay, sababto ayagoo loo doonayo in loogu bilaabana waxa weeyaan dee ilmaha yaryar waxa weeyaan cudurka markuu ku dhaco ayagu hargab ahaan ayuu ugu dhacaa, duray ahaan ayuu ugu dhacaa, oo waxa weeyaan durbadiiba waa ay ka kacaan. Waalidka ilmahaas dhalayna, sababta runtii loogu doortay waalidka ilmahaas yaryar dhalayna waxa weeyaan dee waalidkaa da ahaan waxaa lagu qiyaasayaa dad 30 jir ah, 25 jir ah qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, dad ilaa 40 jir ah, 35 jir ah. Dadkaana dee waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad guud ahaan caafimaad qabo. Sidaas aawadeed waxaa la dhahay dee waalidkaa un ha lagu bilaabo, maxaan ku rahdaa, dee ilmihii gurigii cudurka ha u keenaan, kadibna maxaan ku rahdaa ha ka kacaan. Sidaas aawadeed waxaa la helayaa tiro badan.
Oo waalidiin ah oo cudurkii ku dhacay oo haddana ka bogsootay, iyo dee ilmo badan oo cudurka ku dhacay haddana ka boodeen. Marka istaraatiijiyadaas ay Denmark doortay, istaraatiijiyadaasna magacay leedahay, waxaa la dhahaa waa folkeimmunitet. Danish waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaan gaarno folkeimmunitet, oo laga wado dad badan inuu cudurku ku dhaco, ilaa 60% dadka wadankan ku nool inuu ku dhaco, taasoo dee u dhigantay ilaa qiyaas 2.5 milyan wax ka badan inuu cudurkan ku dhaco. Dee badankoodan hadhow ay, maxaan ku rahdaa, ka kacaan. Sida aawadeedna ay noocma un dee cudurkii talaal u noqdo wadankii mustaqbalka, haddii cudurka mar labaad ku dhaco ay dee durbadayba uga boodaan. Dhinaca kale, istaraatiijiyadadan la doortayna waxa weeyaan un, maxaa la yidhahdaa, un qaab yaroo qaab khasaare ahna waa ay leedahay. Khasaarada ay leedahayna waxa weeyaan dee dadkaas badan maadaama cudurkii lagu fasaxayo, waxaa jiri doonto dad uu dee cudurkan markaa galaafan doono ayaa jirto. Sidaas aawadeed risaalada ama messagekan doonayo inaan dadka gaarsiiyo waxa weeyaan, fariintan doonayo dadka inaan gaarsiiyo waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa dhici doonto ilmihiina aad dhasheen in dee qaar badan cudurkan uu ku dhici doono, guryihiina nii keeni doono, kawaalid ahaana uu dee cudurkan uu niisoo gaari saameyn doono ayaa runtii dhici doonto qaar badan. Sidaas aawadeed waxaa muhiim ah iskuulaadka marka dib loo furo iyo xanaanooyinkii wax walba markii dib loo furo, waxaa muhiim ah taxadarkiini inaad qaadataan, taxadarka aad hadda wadaan inaad sii laba jibaartaan, kawaalid ahaana aad runtii gooni iskugu sii yani isku ilaalisaan. Dee haddii xanuunyaal kale uu jiro oo, maxaan ku rahdaa, ama waalidku uu dee, maxaa la yidhahdaa, waalid xoogaa da-diis iska yar weyn ay noqoto, ama maxaa la yidhahdaa, waalid xanuunyaal kale qabo sida sokorta, dhiigkarka ama dee, maxaan ku rahdaa, neefta, waxyaalahaas oo kale haddii ay jiraanna, dee waalidkaas wuxuuba kusii qasban yihiin ayagu waa kuwii la dhahay ha isii ilaaliyaan, gooni inay isku sii ilaaliyaan. Gurigana haddii ay joogaan tusaale oo kale dad waaweyn oo waayeelo ahoo ama awowo awowayaal ama ayeeyoon ay dad joogaan, dee dadkaasna waxa weeyaan xanaano gooni ah iyo taxadar gooni ayay usii baahan yihiin oo in aad loo sii ilaaliyo. Marka fariintan doonaya waxa weeyaan inaan gudbiyo, walaalayaal, ulajeedada arrinkan ka dambeysa waa sidaas. Dee taxadarkiinana hala qaato oo hala sii laba jibaaro. Dee qof walbana waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa kasii ah qof walba inuu jirkiisa difaaciisana iska sii adkaysto, oo sidaas aawadeed hadduu dee qofku ahaa qof sigaar hore usii cabi jirana inuu iska joojiyo, qof balwad lahaan hadduu yahay inuu iska sii joojiyo. Maxaa la yidhaahdaa, dhinaca kalena dee cunto tayo leh oo caafimaad qabto, nafaqa ah, qof walba inuu cuno, vitaminaadkii vitamin C-ga lasii qaato, dee un guud ahaan taxadarkii in la sameeyo, wixii talooyin ay dee hay-adahii caafimaadkan ay soo jeedeen mar walbana in la qaato, lasii laba jibaaro. Marka fariintaan doonaya inaan niisoo gudbiyo waa fariintaas, waana mahadsantihiin. Baarak Allahu fiikum.